Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaynu kula wadaagayaa mashiinno aad soo iibsan kartaan oo waddanka gudihiisa aad kaga shaqaysan kartaan. Mashiinadan ayaa idiin shaqayn kara lacag idinkoo wakhti yar gelinaya, sidoo kalena aad u heli kartaan macaamiil Soomaaliyeed oo badeecadooda idinka iibsada. Guud ahaan walaalayaal, adduunka markaad wax maal gashanaysid, waxa ugu fiican waa inaad lacagtaada aad gelisid wax lacag kugu soo celinaya, waxyaalahaasoo la dhaho assets ama wax lacag kuu shaqaynaya. Guud ahaan walaalayaal, waxaan halka idinkula wadaagi doonaa mashiinadan. Midkee ayaad is leedahay magaalada aad joogtid uu ku habboon yahay? Hoos igula soo wadaag. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalka aad like saartid si uu dad badan u sii gaadho, sidoo kalena subscribe aad kanaalka kusoo biiri doontid. Intaa walaalayaal marka laga yimaado, mashiinada koowaad aan halkan idinkula wadaagayo, aan idinkula talin lahaa oo lacag u shaqayn kara dad badan, waxaa weeye mashiinkan aad aragtaan ee markaa sameeya peanut butter ayuu sameeyaa, ama sinsinta marka la shiido oo kale ayuu kasoo sameeyaa butter ama taxiini waxya loo yaqaano. Mashiinadan markaa walaalayaal peanut butterka sameeya, guud ahaan waddankeenna lowska oo mashiinka lowska ka dhigaya jamka oo kale, waddankeenna dalka dibaddiisa ayaa looga keenaa. Supermarketyadu dalka dibaddiisa ayay ka keenaan. Peanut butterka amase yacni lowska laga dhigay jamku faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Waa cunto brotiinkiisu ay aad u sarrayso, sidoo kalena la dhaho healthy fats buu leeyahay, dufanka caafimaad leh, dufan yacni caafimaad leh ayuu leeyahay. Magnesium iyo vitamin E iyo nutrition badan oo wanaagsan ayaa laga helaa. Guud ahaan caruurta ayaa roodhida loo dhex mariyaa, laxooxda amase canjeelada ayaa loo marin karaa, pancakega xilliga nusa saacaha ay cunaan. Marka walaalayaal, mashiinkan oo kale Turkiga ayaad ka soo iibsan kartaan. Mashiinada aniga Sakariyahaana ma gado ee waa talo guud aan idinkula talinayo. Marka mashiinkan walaalayaal waxaad samayn kartaa intaad waddankii geysid oo meheradaada aad dhigtid ayaad waxaad lows aad u qiimo jaban ama qiimo fiican leh aad kaga soo iibsan kartaa koonfurta amase Etoobiya oo kale. Meelo badan ayaa lowska oo kintaalla ah oo xidhan laga helaa. Marka lowskaas ayaad walaalayaal insha Allah mashiinkan oo kale ayaad gelinaysaan. Wuxuu idiin soo saarayaa isaga oo dareero ah oo markaa aad u bacayn kartaan macaamiisha 200 garaam, 500 garaam, 1 kiilo, isagoo la shiiday oo qofka roodhidii loo marin karo, xaafaduhu ay gadan karaan, ciyaalku ay gadan karaan. Wuxuu ka mid yahay peanut butterku waxyaalaha qofka ma aragtay nutritionka leh ee dense nutrition leh, sidoo kale dherag uu qofku ka qaado. Marka peanut butter business making oo kale ayaad ka samayn kartaa, supermarketyada ayaad geyn kartaa intaad peanut butterka soo saartid oo ka dalka dibaddiisa looga maarmo. Sidoo kale taxiini ama bahashan sinsinta laga sameeyo, Carabtu ay aada u cunto oo kale ayaa laga samayn karaa, oo zinc iyo macdano badan iyo fitamiinaad ay ku badan yihiin oo kale ayay soo saari karaan. Mashiinka koowaad marka walaalayaal halkan kula wadaagayo waa peanut butter machine weeye, oo isleeyahay waxa weeye dadkana way anfacaya, ganacsi yarna waa lagu bilaabi karaa. Adoo guriga dhex jooga ayaad bilaabi kartaa oo suuqyada adeega laga adeegto oo kale iyo supermarketyadaba aad geyn kartid. Intaa walaalayaal marka laga yimaado, mashiinka labaad ee halkan aan idinkula talin lahaa waa vending machine, mashiin la gelinayo markaa sharaabadii, waxyaalihii buskudadii, snackskii, waxyaalihii fudfududaa. Mashiinadan waxaan hadda arkay, maasha Allah, iyadoo la keenay magaalada Muqdisho goob ka mida oo Zaadka ama EVC-ga ama Sahalka, saad lacagta caadiga ee mobilka laga iibsado oo kale lagaga iibsanayo sharaabkii iyo cuntadii oo kale. Mashiinadan oo kale markaa walaalayaal, vending mashiinka waxaa la dhigaa goobaha trafficga ama cagtu ay ku badan tahay, sida airportada oo kale. Airportada oo kale ayaa la dhigaa, jaamacadaha oo kale ayaa la dhigaa, cisbitaalada oo kale ayaa la dhigaa, hoteelada VIP-ga oo kale ayaa la dhigaa. Qofku markasta wuxuu ka iibsan karaa biyo joogto ah, wuxuu ka iibsan karaa sharaabada yaryar, biskudada, chocolatka, waxyaalahaasaa la gelinayaa. Marka vending machinekan haddii aad soo iibsan kartid, vending machine wanaagsan oo China ayaa aada looga helaa, oo screen touch leh oo payment integration fiican leh, qaab lacagta looga qabsado. Adduunka lacag yaroo bir ah baa la geliyaa, laakiin hadda wuu hormaray adduunku oo waxaa lagu xidhayaa system EVC ama Sahal ama Zaad, hadba saa u taqaanid oo kale, oo ku oranayo sharaabka dooro. Qofku marku uu doorto sharaabkii, ku oranayo Zaadkaaga geli ama lambarkaaga EVC-ga geli, isagaa lacagtii halkii dollar kaa goosanaya ama nus dollarkii, hoosna wuxuu kugu soo daynayaa biyaha oo kale. Marka vending machineku meelaha VIP-ga ah ee hoteelada, airportada, cisbitaalada, meelaha muhiimka ay cagtu ku badan tahay, meheradna aanay ku dhex olin oo kale, ayaad contract la gelaysaa, heshiis ah: mashiinka aan dhigto, 30% wuxuu soo saaro idinkaas kale, wixii kalena yani aniga ayaa markasta soo buuxinaya oo kale. Marka mashiinadan vending machinku adduunka uu ku badan yahay, qiimahooduna waa qiimo macquula. Kuwa cusub baa waxaa la dhahaa 3000, $4000 baa la siiyaa. Kuwa celiska ah ilaa 1000 ilaa $2000 meelaha in lagu helo ayaa internetka badi uu sheegayaa. Marka mashiinka labaad ee kula talinayo waa vending machine, oo isaguna lacag ku shaqayn karo, oon isleeyahay maadaama lacag qabashadiisa la casriyeeyey, meelo badan ayuu ka shaqayn karaa oo haddaba dalkii la keenay. Mashiinka saddexaad, walaalayaal, gabdhaha ayaan kula talinayaa, waa sewing machine ama harqaanka, dawaarka, hadba saad u taqaanid. Mashiinka harqaanka ah ama dawaarka, walaalayaal, guriga ayaad dhigan kartaa. Waxay gabdhaheennu ku toli karaan, ama gabdho iyo wiilal labadaba, dharka waxaa lagu toli karaa, boorsooyinka waxaa lagu toli karaa, daahyada waxaa lagu toli karaa, barkimooyinka ama waxa loo yaqaano baasha barkinta la geliyo, magaceeda iyaga maqan, hoosta igula wadaaga. Harqad miyaa la oran jiray? Magaceeda iga maqan, hoosta igula wadaaga. Waxyaalo badan ayaa sewing machineka lagu tolaa. Marka kombaniyaal waaweyn ayaa jira. Cabaayadihii ayaad ku toli kartaa, dharka iskoolada ee uniformyada ayaad ku toli kartaa. Waxyaalo badan ayaa mashiinkani uu soo saaraa. Marka walaalayaal, gabadha ama wiilka soo gato oo kale wuxuu samayn karaa inuu productyo kala duwan oo ilaa 10 ilaa 20 inuu ku tolo, oo weliba artificial intelligence intuu adeegsado, dad model ah wixii u geliyo oo ku xayeysiiyo Facebooka, WhatsAppyada, groupyada. Sidoo kalena qofku hadduu course u galay, wuxuu bishii u dhigi karaa shan arday buu soo saari karaa, 10, oo waxaad bari kartaa harqaanka. Sewing machineka ayaad usii dhigi kartaa oo $25, $30 oo kale ardaygii aad ka qaadi kartaa, kaas oo dakhli adigana kugu soo biirinaya. Marka mashiinka saddexaad waxaan isleeyahay gabdhaheennu waxbay kusii bari karaan, badeecaday kusoo saari karaan, cabaayad, boorso, harqaan, daah, waxyaalo badan. Waa mashiin dakhli bishii $100, $300, $200 kugu soo kordhin kara. Mashiinka afraad, walaalayaal, halkan idinkula wadaagayo waa oil press machine. Waa mashiinada ayn ka hadallo, waa mashiinka saliidda lagu soo saaro. Mashiinkan ka Sakariye ahaan, nin saaxiibkayo Burco aan u gaday oo magaalada Burco jooga wuxuu ii sheegay: "Sakariyo, saliidda flaxseedka la dhaho oo caafimaadka iyo timaha iyo waxyaalo badan u wanaagsan ayaan ku soo saaraa. Waxaan ku soo saaraa sisinta ayaan ku soo saaraa, waxaan ku soo saaraa intaas oo saliido oo kala duwan oo markaa la tuujiyey oo caafimaada oo aad u wanaagsan ayuu ku soo saaraa." Xaqiiqatanna wuxuu ii sheegay magaalada Burco oo kale $60, $100 inuu korontada hadday ugu badato uu bishii bixiyo. Sheekh Mubaarak baa la dhahaa, kanaalka aad iyo aad baan ugu salaamaya. Mashiinkan wuxuu ku badan yahay oo kale, sida la ii sheegay, Kenya, Nairobi oo kale, meheradaha ayuu hor yaallaa oo qofka xabatasoodadii, saliiddii lowska, tii gabaldayaha, ininihii oo dhan baa yaalla, oo qofka waa loo miirayaa, caagadiisa ayaa isla markiiba loogu ridayaa saliid fresh ah oo aan warshadayn iyo cudur iyo in maaragtay dhacday, expire ay tahay aanu ka baqayn ayuu qofku gurigii la aadayaa. Flaxseedtii, xabatasoodihii, saliid lowstii, saliido badan oo dhir badan oo kala duwan ah ayuu ka soo saaraa mashiinkani, oo qofka isla markiiba loo press garaynayo. Waxaa la xidhiiri kartaa gabdhaha saliidaha sameeya oo kale ayaa saliido badan aad ugu soo saari kartaa. Waa mashiin yaroo isaguna dhaqaale ku shaqayn karaa. Turkiga oo kale 2700, 2800, 3500, 4000 ilaa $10,000 ayuu gaadhaa, hadba sida ay usoo kale wax soo saar badan yihiin. Waa mashiinka afraad ee aad ku shaqaysan kartaa. Mashiinka ugu dambeeya, walaalayaal, halkan idinkula wadaagayo, aan isleeyahay haddii waddooyinka qaar looga dhigo oo loo sameeyo, magaalooyinka hadda korontooyinku ay jaban yihiin sida Berbera oo kale, Muqdisho oo aan filayo 0.3 in halkii kilowatt uu marayo, iyo guud ahaan magaalooyinka Soomaaliyeed, haddii aad shirkadaha u tagtida tirada business baan ahay, rate qiimo jaban ha laygu siiyo leydhka ama korontada, badi way kugu siinayaan shirkadahenu. Waxa weeye haddaad la wadahadal la gashid iyo contract, qiimo macquul ay kugu siin karaan. Marka mashiinka laundry mat la dhaho ee si ganacsi ahaana dharka loogu dhaqo oo kale ayaad laba xabo, saddex xabo oo kale aad ka soo iibsan kartaa. Shirkadaha biyogelinta ah oo biyaha maaragtay oo kale ayaad tuumbo ka soo xidhanaysaa. Qofku markaa intuu yimaado ayuu dharkiisa ku dhaqanaya, wuxuu daahyadiibuu ku dhaqanayaa, dharkiibuu ku dhaqanayaa. Isla markiiba biyihii iyo saamuuntiina meesha u yaallaan, adaa ka gadaya.
Gacantiisa ayuu wuxuu gelinayaa, qasaaladii ayaa la gelinayaa. Daqiiqad 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo dharkiisiyo nadiifa ayuu kala soo baxaya. Dharkaas wuu qaadan karaa, gurigiisa ayuu ku odhan karaa. Sidoo kale hadduu qofku degdegayo oo kale, mashiin dryer ah oo qallajiye ah oo dharka islamarkiiba u qallajinaya ayaad u samayn kartaa. Marka meelaha sida wadhacyada laga adeegto oo kale, meelaha cagtu ku badan tahay oo kale, ganacsi yaroo laundry mat ah oo isla maalintiiba qofku ku dhaqan karo kana qaadan karo degdegaya, dadka ardayda ah, dadka maaragtay dareewalada ah, dadka single-ka ah, dad badan oo macaamiila ayaad u heli lahayd oo isla markiiba intay ku dhaqdaan waxooda oo nadiifa oo u gaara oo dhar kale aan lagaga dhaqin ka qaadan lahaa. Waa mashiinka laundry matka aan isleeyahay kuwo koronto jaban isticmaalaya haddaad soo heshaan, isaguna lacag ayuu idiin shaqayn lahaa. Mashiinadan, walaalayaal, shanta ah ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayay. Haddaad inaba ka heshay, fadlan qof raba inuu wax yar lacag gashado ama ganacsi sameeyo la sii wadaag muuqaalkan si uu u maalgashado. Sidoo kale Sakariya ahaan, haddii aad jeclaan lahayd inaad ila hadashid oo amase ballan ganacsi ama la talin aad doonaysid, website-kayga zakaria.com ayaad qabsan kartaa oo descriptionka aan soo dhigayo, oo 50 daqiiqo oo wada sheekaysi ah ballan aad ka qabsan kartaa. Amase yacni haddaad warshad u baahnayd ama mashiino kale oo badan aad usii baahnayd, warshado ayaan ku raadin karnaa oo kuusoo qiimeyn karnaa. Qaybta labaad ee qiimeynta warshadaha iyo ganacsiyada ah ayaad ballan ka qabsan. Walaalkii Sakariya Cabdillahi Cali, intay muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.